Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa qeybta toolska ayaa markaa ku qaadanaynaa, waa cashirkii saddexaad. Marka waxaad soo furataa documenti, waxaad ku dhufanaysaa create new. Kadib marka waxaad furanaysaa documenti nooca doonaysid. Hadda waxaan furan doonaa A4. Kadib waxaa dhihi doonaa create. Kadibna waxaa laiisoo furi doonaa A4 ayaa laiisoo furi doonaa. Maanta marka waxaa rabaa inaan qaadano qeybta markaa toolska, gaar ahaan toolska ugu horeeya inaan qaadano, si markaa isku shaashad aan u noqono ama shaashadaada sida shaashadeeda kale u noqoto. Waxaa sameysaa, waxaad ku dhufataa Windows, kadib waxaad ku dhufataa workspace, kadibna waxaad ku dhufanaysaa Essential Classics. Okay, so Essentials ee marka koowaad kuu tahay, so Essentials Classic aad ku dhufanaysaa. Kadib haddii ay wax kaa khaldamaana, sida cashirkii hore kusoo sharaxnay, reset essentials ayaa markaa dhihi doontaa. That means sidii ayuu markaa kuu noqon doonaa. Marka sidaan uu noqon doonaa. So toolskana markaa sidaanay noqon doonaan. Marka koowaad toolka ugu horeeya ee meeshan yaala waxaa loo yaqaanaa move tool ayaa loo yaqaanaa. Markii inta la joodana sidoo kale magaciisa saxda waxaa weeyaan waa selection tool. Waa tool markaa loogu talagalay in wax lagu doorto. Selection waa doorasho. Marka toolskan waa toolasha marka wax lagu qabanayo. Marka wax walba aa qabanaysid, markii horeysta toolashan ayaa markaa kuu suuragelinayo, xitaa ha noqoto inaa wax yar aad dhaqaajiso. So toolkan ugu horeeya waxa keliya uu qabanayo waxaa kamid ah inuu wax dhaqaajiyo, sidoo kale wax aad doorto. Tusaale, hadda toolkani waxba nooma soo kordhinayo, sababtuna xitaa meesha wax ma yaalo oo wax meesha yaalo ma jiro. Tusaale, marka waxaa sameynaynaa, waxaa jiro waxa loo yaqaano shapes oo aan markaa si qoto dheer u baranayno, balse haddeertaan waa inaan soo qaadanaa. Meeshaan oo eber ah ma dhaafeeno dabcan. So meeshaan waxaa yaala shape ayaa yaalo, shape wax loo yaqaano. So midka ugu soo horeyna waxaa loo yaqaanaa rectangle tool ayaa loo yaqaanaa, ama shape markaa loo yaqaano mid rectangle ah, afar geesood ah. So waad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu noqonayaa sidaan isu bedelaysaa meesha ama mouseka saa ujeedid. Haddii kan koowaad aad jirtidna, mouseka sidaan ayuu noqonayaa. So click ayaa ku siinaysaa. Kadib waxaad samayn kartaa meel banaan oo meeshaan oo kale ah ayaa click ku siinaysaa. Kadib waxaad dooran kartaa cabirka aad doonayso. Tusaale kale, waxaa dhihi karaa waxaa rabaa 10 centimeter oo width ah iyo 10 centimeter oo height ayaa u baahanahay. So hadda right now shapeka ma baranayno ee toolkaas ayaa rabnaa inaan barano. Ila soco marka. So hadda waxaan soo doortay shapekaana soo doortay. Tusaale, marka meel banaana click ku siin doonaa. Marka shapekan oo kale haddaa raba inaad doorto, waxaa aadi doonaa toolkan ayaa aadi doonaa. Tusaale, waxaa ii dooran toolkan oo share rectangle toolka ayaa ii dooran. Marka waxaa rabaa inaad kan doorto. Haddii kan asoo ii dooran aan raba inaad kan doorto, aad click ku siisa ujeedid, waxaa marka lagu qasbayaa sidoo kale in la dhaho mid kala sameeyo kale. Marka sababtuna waxay tahay toolka ii dooran ayaa wuxuu yahay toolka rectangle-ka ah. Marka haddaa raba inaad kan doorto, waxaa aadaya toolka u horeeya oo loo yaqaano selection toolka. Click ayaa ku siinaya. Kadib halkaan imaan doonaa, click ayaa ku siin doonaa. Marka sidaas ayaa u dooratay. So haddii aa u baahan taha marka inaad dhaqaajiso, isla asiga ayaa markaa loo isticmaalaa, oo Photoshopkana waxaa loo yaqaana dabcan move tool. So marka waxaa sameynaysaa, qaybta waxaa la qabanaysaa dabcan left clickkaada, kadibna waa drag gareynaysaa, meesha ayaa keenaysaa. Direct meeshaana keenaysaa, direct qaybta hoose ayaa keeni doontaa. Dabcan color hadduusan wadan, halkan ku dhufo qaybtan sare, kadibna colorka dooro. Sida loo doortay iyo si qotorna shapeka waa baranaynaa. So marka hadda haddaa rabo inaad kor soo wadana, qaybtan sare ayaa keeni doonaa. Haddaa dhinacan aan rabo inaad keenana, inta ayaa keeni doonaa. Toolka labaad ee ku xida waxaa weeyaan waa tool loo yaqaano direct selection tool. Laakiin toolka markaad dooratid, waxaa arkaysaa in tool kale uu kula jiro. Marka tool kale si aa u aragto, waxaa samaynaysaa right click ayaa ku siinaysaa. Kadib waxaa arki doontaa tool kale inuu meesha yaalo. So marka direct selection toolka muxuu sameeyaa? Selection tool ayaa hadda qaadanay oo ah mid wax dooranayo, sidoo kale mid wax dhaqaajinayo. Kanna waa direct selection tool, waa mid wax dooranaya laakiin si directly, si toos u dooranaya. Maxuu si toos u dooranaya? Markii la jeedo shapeska ama waxyaalaha la sameeyo o dhan waxay leeyihiin anchor points ay leeyihiin. So meesha anchor point ayaa loo yaqaana. Space markaa qabad meeshaas aa ujeedaan, anchor point ayaa loo yaqaana. Marka meeshaasu si toos u dooranaya waxaa loo yaqaanaa direct select toolka. Marka haddaad soo doorato meeshaan aad click aad ku siiso, meeshaas ayuu si toos u dooranaya. Marka koowaadna ee aad soo dooratana, afarta dhinac ayaa markaa waxay yihiin kuwa markaa wada buluuga. Haddii mid kamid aad click ku siisana, midkaas ayuu dooranaya. Tusaale, hadda haddaad ku celiyo mar kale, waxaa sameynayaa hal mar dhexda aa keeno. Waxaa sameynaya waa dooranaya. Kadib waxaa isticmaali doonaa falaaraha, wuu dhaqaaqaya. Soo ma jeedid? Shift la qabo, si aad ayuu u dhaqaaqaya. Balse waxaad dooran kartaa hal dhinac ka mid ah. Meeshaan oo kale ayaa click ku sii kartaa. Waxaa ii dooran tool kale aad ogsonow oo loo yaqaano direct select toolka. So meeshaan click ay ku siinaysaa. Kadibna falaaraha haddaa isticmaashid, meeshaas ayuu si gaar u doortay, meeshaas ayaana si gaar loo dhaqaajinaya. Soo ma jeed? So direct select toolka sababta loo dhahay waa sidaas. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen qaabka uu shaqeeyana aad si fiican u fahanteen. So marka anchor point saas ayuu dooranaya. Marka kan afar meel uu leeyahay, afarta meel ayuu dooran karaa. Okay, midka kale marka muxuu qabanaya asina? Waxaa loo yaqaanaa group selection tool. Waa mid dooranayo waxyaalaha groupka ah. Tusaale, waxaa jiro in Adobe Illustrator la sameeyo in wixii group laga dhido. So group markii laga dhido oo move toolka ama select toolka aa dhehe kan koowaad aa isticmaalaysid, waxaa markaa uu sameynaya groupkina hal mar ayuu dooranaya. Marka groupka mid ka mid ah hadaarti inaad doortid, waxaa isticmaali doontaa waxa loo yaqaano group selection toolka. Marka hal mar aan sameyno, marka group aynu sameyno. Marka waxaan soo qaadan doonaa shapeka ayaa soo qaadan doonaa, meeshan ayaa click ku siinaya. Kadib waxaan sameyn doonaa 5 centimeter iyo 5 centimeter ayaa sameynaynaa. Kadib mid kale ayaa sameyn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa 7 centimeter. Meeshan waxaan dhigi doonaa 7 centimeter. Okay, kadib waxaan dhigi doonaa okay. Mid kalaa sameyn doonaa, waxaan dhigi doonaa 3 centimeter. Intana waxaan dhigi doonaa 3 centimeter. Kadib okay ayaa dhigi doonaa. So marka saddexda hadda way kala madax banaan yihiin. Haddii aan rabo inaan mid walba aan doorto, move toolka ayaan click ku siinaya, kadib waa qaadi karaa, meeshaan raba ayaan gey karaa. So saddexdooda waxaa la sameyn karaa in group laga dhigo. So saddexdooda sidee hal mar u dooran kartaa? Qaabab badanaa u dooran kartaa. Waxaa sameyn kartaa kanaa click ku siinaysaa, kadib shift ayaa qabanaysaa, kanaa click ku siinaysaa, haddana shift ayaa qabanaysaa, kanaa click ku siinaysaa. So saddexdooda marka uu kuu doormaya. Ama waxaa samayn kartaa inaad meel banaan meeshaan oo kale aa imaadid, aduu move toolku kuu dooran yahay, sidaan ayaa ugu soo daraajaraynaysaa. Saa ujeedid, calaamada wareega oo madow oo dhibic dhibca ayaa markaa lagu wareejinaya. So markaa waa sii daynaysaa, kadib saddexdooda hal mar ayaa la dooran doonaa. So saddexdooda marka sidee group buu dhigaysaa? Right click ayaa dhihi doontaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa group. That means group ayaa laga dhihi doonaa. Hadhow markaa rabtid inaad dooratid, hal mar uunbaa click ku siinaysaa, uma baahnid sida haddoo kale inaa usoo daraajarayno. Okay, so group markaa ka dhido, hadda meel banaana click ku siinaya, move toolka hadda ii dooran. Haddaa markaa click aad ku siiyeysaa, ujeedid, saddexdooda waa group, hal mar ayaa la doortay. So marka group selection toolka hadda meeshan ayuu imaanaya. Marka shaqadiisu waxay tahay marka saddexda maadaama ay group yihiin, mid ka mid a inuu doorto. So waxaa mid ka mid a markaa u baahan tahay ayaa isticmaalaysaa. Maadaama ay group yihiin, mid ka mid a adi aa u baahan tahay, markaas ayaa toolkan isticmaalaysaa. So marka waa kana group selection toolka, midkan aa u baahana click ayaa ku siinaya. Uma baahni marka in dhammaantood aad doorto, midkan ayaa lii dooraya. Soo ujeedid? So laakiin haddaa isticmaalaysid move toolka, waa kuu sheegay dabcan, saddexdooda ayuu hal mar wada dooranaya. Marka uma baahnid mar walba markay group yihiin inaad kala group aad ka dhigtid si aa u doorato. Sababtuna waxay tahay waxaa meesha yaala wax loo yaqaano group selection toolka. Marka saddexda shay ugu muhiimsan ee loo yaqaano selection toolska waa intaas. Waxaa kaloo jira mid kale aad u muhiima, waxaa loo yaqaanaa magic wand tool. Sidoo kale waxaa jira mid kale asina loo yaqaano lasso tool. Labadooda marka qaab fudud ayay u shaqeeyaan. Marka waxaa sameynaya midkan ayaa soo qaadan doonaa, inta haddoo kale ayaa meesha soo dhigi doonaa. Hal mar intaa noo soo celiy. Marka tusaale hadda saddexdan waa isku mid, ungroup ayaa dhihi doonaa, right click, ungroup ayaa dhihi doonaa. So toolkan magica wuxuu u shaqeeyaa in waxyaalahaasay isku leeyihiin oo kale inuu u doorto. Tusaale hadda meeshan click aan ku siiyo, saddexdooda wada doorto. Sababtuna waxay tahay saddexdooda waa isku color. Okay, waxaa sameynaynaa marka kan ayaa colorka ka bedelaynaa. Kan dooro, meeshan colorka imaa, guduud ku dhufo. Okay, qaybta sare ayaa imaan doontaa. So qaybtan guduud camal dooro ama color kale xitaa dooro. Kadib hadda mar labaad soo dooro magic wand toolka, waa kan saddexaad dabcan. Kadib kan kale ku siisaa, ujeedid, kan kale ma dooranayo. Sababtuna waxay tahay iskuma eka, ma fahmaysaa? So magica marka wuxuu shaqeeyaa inuu fiiriyo waxyaalaha la dooranayo, mid ka mid ah markii click loo siiyo, kan kale ee u eg inuu markaa la doorto. Tusaale hadda mid kaloo guduuda haddaa raba inaan sameeyo, kan ayaa copy dhihi doonaa, Control C, kadibna waxaan dhihi doonaa Control V, waa paste gareynaya dabcan. Marka hadda paste soo dhahay, waa kana inta uu soo dhaqaajinaya, move toolka isticmaalay. So hadda marka magic wand toolka haddaa kan guduudka aa click ku siiyo, kan kale guduudkana uu dooranaya. So kana click ku siiyo, kan kale uu doortay. Hadda kan haddaa click ku siiyo, kan kalena uu dooranaya. Marka hadda waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Kan ugu dambeeya, lasso toolka, waxaa weeyaan waa mid wax dooranaya, balse loogu talagalay in markaasi wixii lagu wareejiyo. Saa ujeed, sidaan ayaa loo wadi doonaa. Tusaale waxaa rabtay inaad dooratid, sidaan ayaa ugu wareejinaysaa, wuu dooranaya. Soo ujeedid? So haddii aad rabtid in markaa hal dhinaca dooratidna, anchorkan oo kale ama dhinacan haddaa rabtid inaad dooratid, waa ku wareejinaysaa. Hadda falaaraha haddaa isticmaalanaysaa, ujeedid, dhinacaas ayaa laii doortay. Haddaa sidoo kale dhinacan aan rabana waa ku aadinaya, sidaan ayuu u aadin doonaa. Falaarta haddaa dhinacan u wadanaysaa, ujeedid, dhinacan waa wadi karaa. Marka waxaan rajeynayaa toolasha loo yaqaano selection toolska inaad si fiican u fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.